Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama aas qaran loogu sameeyey Caaqil Cabdilaahi Cawaale Camir oo ka mid ahaa madax dhaqameedka Somaliland, islamarkaasina ka mid ahaa tiirarka madax dhaqameedka ah ee gobolka Awdal. Marxuumka alla naxariistii jannaha ka waraabiya waxaa aaskiisa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, ganacsato, salaadiin, aqoon-yahan, bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama iyo sidoo kale maayirkii hore ee degmada Boorama.
Ilaahay waxaan u baryaynaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo, in rasuulkii la xidhiidhiyo oo la kulmiyo, Ilaahay kuwa u shafeecad qaada Ilaahay ka dhigo. Cabdilaahi Cawaale wuxuu ahaa duqaydii Samaroon lahaa. Waxaan odhan karaa waa shakhsigii u dambeeyaa baan odhan karaa, shakhsiyadii u dambeeyey weeyaan ee deegaankan gobolkan Awdal iyo Selel. Waa duqaydii jiri jirta caankii ee la yaqaanay, waa shakhsiyadii u dambeeyey weeyaan. Nin cadaaliya oo runsheega oon been uqoon oon waxba ka biqin oo wixii cadaaladana ku dhintuu ahaa Cabdilaahi Cawaale.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daaqat almowt. Cabdilaahi Cawaale Camir oon maanta joogno geeridiisii, waxaan Ilaahay uga baryayaa marka koowaad inuu Ilaahay ka dhigo martidii la qaabilay. Martidii Ilaah waxaan ka baryaynaa oon leenahay, Ilaahow jannooyinkaaga ku qaabil.
Nafsi daa'iqat almowt, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Cabdilaahi Cawaale Camir. Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Ilaah qabrigaa uga dhigo rawdatun min riyaadi aljanna, qabriyada beeraha Ilaahay, beeraha jannada ka mid ah Ilaah uga dhigo. Dunuubtiisiina Ilaahay ha dhaafo. Ergaan u nahay intaasoo dhambe erga u timiday, marka Ilaahay jannadiisii ha ku casuumo.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii uu ka baxay, Allah u naxariista, Cabdilaahi Cawaale, Caaqil Cabdilaahi Cawaale oo ahaa odayadii dhaqanka, tiirashii dhaqanka ee gobolka Awdal buu ka taagnaa. Allaha jannadii Firdowsa ka waraabiyo, ehelkiisiina samiriiban Allaha ka siiyo. Gobolka Awdal oo dhammaan ka tacsiyeynayaa, cuqaasha iyo waxgaradka ka tacsiyeynayaa, gaar ahaanna qoyskan ka tacsiyeynaya uu ka soo jeeday iyo ehelkiiyo qaraabadii.
Ilaahow marun ku tus baan odhan jiray. Ilaahow bal odaygaa lagu warramaya lagu sheegayo marun ku tus yaan odhan jiray. Waan arkay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Qurbaha markaan ka imidna waan raadsaday, waan arkay Cabdilaahi Cawaale, waan la sheekaystay. Wixii lagu sheegay waan ku arkay. Wanaag baa lagu sheegayey, nabad jacayl baa lagu sheegayey, tol jacayl baa lagu sheegayey, intiina waan ku arkay. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Somaliland.
Tacsi uga dirayaa Xaaji Cabdilaahi Cawaale oo la wada yaqaano, oon anugu dadkii ku soo barbaaray ahaa, isagoo oday ahoo nabadoon ahoo ummadda u dhaxeeya oo nin wanaagsana. Wanaaggiisa Ilaahay aakhirada halka uu tegana Ilaahay wanaaggiisa hala xidhiidhsiiyo. Waxaanan taxsi uga dirayaa dhammaan Somaliland baan taxsi uga dirayaa, gobolka Awdal ayaan taxsi uga dirayaa, eheladii iyo qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegayna taxsi gaaraan uga dirayaa.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqitu lmowt wainamaa tuwafuuna ujuurakum. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye leh uga diraynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland, waxaan iyo dhammaan qaraabadii uu ka tegey Cabdilaahi Cawaale oo ahaa tiir ka mid ah tiirashii caqliga ee Somaliland.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa oon u taxsinaynaa ummadda Somaliland meel kastoo joogto, oon uga taxsinaynaa tiirka qaaliga ah ee maanta ka baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii nabadgelya inuu siiyo qoyskii iyo eheladii uu ka baxayna, macnaha waan ka taxsinaynaa.
Cabdilaahi Cawaale Ilaahay ha u naxariisto. Ninkuu ahaa iyo haddii la islaamnimada iyo axsaanta iyo facalal khayrka halkuu kugu jirayna in badan baan annagu soo wada shaqaynay, meel walba aan wada tegnay, arrin wada gallay. Axsaan iyo facalal khayr tol nin ugu dambeeyey isagaa jiray.
Ilaahay naxariista jannaha siiyo Cabdilaahi Cawaale. Intii uu ka tegay tareekadii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland ee caqliga u ahaaba Ilaahay samir ha ka siiyo.
Ilaahay hu naxariisto waalidka maanta aan aaskiisa joogno. Runtii waa lagu kala dambaynayaa maanta, Ilaahay tiisii ayuu ka dhigay. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu qabriga u nuuro.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuun Caaqil Cabdilaahi Cawaale Camir ayaa kaalin lixaadle ka soo qaatay dibudhiska dalka iyo sidoo kale dhisidda madax dhaqameedka Somaliland. Inaa lilaahi wayna ilayhi raajicuun. Maxamed Xasan Ismaashar Biro, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.